Lugee halkan way dhamaatay buu, halkaas laga soo cabanaya. Daadu u lugee, codka madaxweynahan deedaynay, u lugee meesha laga soo cabanaya tag. What matters is the vote. Maaha xaafadii deegaanka. Waxaa qorshuhu yahay waa in codka madaxweynahan ku hubsano. Lugeeya, tag. Kayna ma joogo haddaad laga soo cabanaya Macalin Haaruun iyo Hodal Hilis, u lugee, soo xalli adigu. Waa waalantiin. Saa laydin yidhi kaca, dumarku ha baroortaan. Sidee laydin yidhi? Waar sidee a laydin yidhi? Jaalayaal, ka kaca, ka kaca, fadhii nooma yaal. Ninkii seexdaa siciid dibi dhala. Gawaadhida dadkaa lagu soo qaado. Qaar baa yidhi toon baanu doonaya inaanu tagno. Dad xanuunsanaya nambaradoodii bartan lagu haya. Dadka soo gura, laamiyada dadka ka gura, xaafadaha dhex mara, gaadhigii mikrofoonka lahaa la dhex mara, gaadhigiina dukaanka luqluqyada la wareega, dadka laamiyada kusoo dhaweeya. May qorshayaal badan baa qaban kartaan. Suudlayeyna shame on you baan ku leeyahay. Dadka kuwa ugu liita, akhasu nnaas, waa xisbiga Wadani. Suudlaydiisa ugu liidata, akhasaw nnaas weeye. Gawaadhay wada fuuleen, goobihiiba waraaqii lagala boobaya, qaar bay shaambadu ka maqan yihiin, C iyo plus iyo D baa laga kala sheekaynaya. Nin waliba muu goob ka ekaado. Codadka ugu waaweyn halkanay yaalaan. Dhowr kun oo cod marka laga waayo Maxamuud Haybe iyo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, eed 20 cod oo gol janno ku yaallaa ku mashquusho oo tira halkaasaan adkaynaya, halkaad 20 ka ilaalinayso 3000 oo cod dadkoodii aan la haynin. Shame on you baan idin lehay, shame on you. Say dad iska wada shaqaynaya iska dhigaya, waan xiiqsanay. What matters is the vote. Gur dadka, gaadhigaaga saar, goobtana dhig xabad adagoo telefoonka kula soo hadasha, ama adigu jooga ina kena darawalka usoo dhiib gaadhigaad la meeraysanayso. Goobaha waaweyn, codadka waaweyni yaallaan fadhiista. That's what matters. Taasaa count garaysa. Heerkuwaatarada ugu codka badan leh qof fadhiisiya. Goobahan wareegaya, maxaad la wareegi? Intaasoo nin baa tihin, oo intaasoo xoogayaal baa tihin, oo intaasoo ashkhaas baa tihin, oo intaasoo xilal baa haysaan, oo intaasoo mas-uuliyiin baa tihin. Nin walaba goob ka tabi, gawaadhidana dadkaa lagu guro, dumarka una baroorta.
Asalaamu calaykum, Liibaan Cadaalow.
Calaykum asalaam. Waabay qoslaysaa tanna, waa heegu. Hallo.
Hello.
Haa.
Liibaan Cadaalow, muslaan walaal.
Waa degmadee?
Waa Burcaan joogaa, ma garatay?
Maxaa usoo saari weydeen dadka dibadda kuyadii Burco la deydayaya?
Anugu waan soo codeeyey, saakaan soo codeeyey, afartii socnaan kacay oo meel xaggaan noo dhowaa ayaan ku qornaayo hodana mar.
Sababta nin aan maanta u sugnay goobta goob kala taga, goobtii kale aan tagnay oo aan in badan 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 sugnay, aakhirkii ugu soo ridnay. Laakiin waxaa jira munaasabad Burco ina bixiyo cod ma yaalo, laakiin meesha wuxuu baxay waa Hargeysa. Hargeysa waxaa xakamay ninka iyo Khadar loogay xogayaha guud xisbiga Wadani. Ninkaas waa nin aad wallaahi bilow ka yaabo. Muraaqibiintii Wadani ee goobaha u joogay ayaa la yidhi hataa qaar ba iska qala tegayba, qala tegayba ka war. Khadar wuxuu ku fashilmay hogaaminta xisbiga Wadani.
Waaye, waad mahadsanta. Kaasna Dhukur buu ka cabanaya. Waaye, waad mahadsanta. Burco. Waaye, muraaqibiinta qaar baa qada tegay buu Dhukur uu ku fashilmay buu arrinta muraaqibiinta. Taa gadaal baynu ku ogaan doonaa, survey baynu soo baaray, accusationka waynu eegi doonaa. Laakiin waxaa la horta dadka imika soo gura, dadka imika soo gura, muraaqibiintana qada meesha ugu geeya. Imisaan idin lahaa muraaqibiinta qada ugu geeya, askarta qada ugu geeya, oo dadka ahaa cunteeyaan oo koonaha ku farxashaan oo walaal farxalkina waa kanamada muraaqibiintii. Qofku dano oo muraaqib ha u noqday. Dadku ha dherga miyaanaan idinku odhan goobihiina? Ma idinku idhi waraaqa beenaa la daabacayaa? Ma idinku idhi oo dadku heegan ha ugu jiro? Ma idinku idhi kaarar beenaa laydin soo gashanaya, warqad hadhwanaag ma lagala baxsada? Ma idinku yidhi bileed nambarka ku xidha baska 11-ka qaada ee noohada? Ma idinku yidhi dadka gura laamida inta gabadh xanaaqsana laamiyada ku dhaafaysaan, akhasunaasiyada suudharka xidhan leh?
May anu muraaqib baanay, meel halkanaan ku degdegaya, kormeer baanay, uma socdo. Wuxuu iska diidaya labadaa luuqu islaanta dhigayo. War markaad 100 cod weydiiso, 80-na rag ku kala baxeen, ma xisbigeed u shaqaynaysaa? Hooyadaa iyo xisbiga iyo suudhkaad ka sheekaynaysa, yaad u shaqaysaa? Yaa u shaqaysaan markaa? Waayo ciddaad gaadhiga u wadataa, habarta gaadhiga saaranaya yaad u wadataa gaadhiga? Yaa lagugu dhiibay muraaqib? Marka dadkii laamiyada kaga yaacaysaa ee aydaan qaadaynin, yaad sharaxaysay, yaad ilaalinaysay, kaad ilaalinaysay codayn laaba waa kan banaanka taaganay. Waryaadhaheen, war yaa islaama, war yaa islaama, suulaydan iyo xisbigan ba isku guba. War waxaa miyaa aragteen? Xerada iyadu waa wada ula qaata malaha, guryaha bay fadhiyaan. Xerada iyadu waa wada ulo ula qaata malaha, waabay tuman yihiin. Kuyiyadii Burco waa cidlaa. C iyo plus iyo B bay ku leeyihiin. Qaar baa kule waanu noqonaynaa. See u noqotaa? See guryaha loo fadhiyaa? See dadka goobahooda loo geyn waayaa? Siday u dhacdaa? Leesh keef waaqac. Waryaarhan, may maqlaysaan? War may maqlaysaan? Ka kaca, ka kaca, waqti inooma hadhin. 6da fiidnimo markay gaadhana kuyuga saa isu taxaa, ilaa kuyuga u dambeeya qof ma bixi karo. Sharcigu waa kaa. Warqadaada wax iskaga qorin, labada shaambadood hubi. Haddii ay kugu qorantay goobta star, meel kale ha tegi oo laguu diro. Aniga star baa igu qoran kaarkaygan dheh. Haddaad bedelasho samaysatay, meeshii aad ka bedelatay, taasi waa caqli kale. Laakiin haddaanad bedelasho samaynin oo lagu dhaha C ma tiid oo B ma tiid, C iyo B iyo F iyo X ilagas Y sadhila inta laga gaadhayo, halkaasaad joogaysaa. Meel aad qabanaysaa ma jirto, goobaad tegaysaana ma jirto. Soo qodobka islamaynaa fahmin. Dadkiina waa laleeyahy dadka soo guraa, dareera, xaafadaha qaraaca, jaarkaaga weydi dadku waayo. Waa in adeerka, waa walaalka, waa odaygaagii, waa kaa dashay, waa deriskii, waa qaraabadii, waa saaxiibtii. Telefoonna bal isu wada dira gelinka dambe oo yaan codayn dhaha. Bal qofkii gaari daydayow, telefoonkaygan soo qaraac, idaacadda halkaa u dhiga, wararka TikTokana u dhiga, share gareeyana, shaashadda wada taabta. Yaa gaari sugaya oo ku dhaaranayo le aan waa da'daano ma socon karo, gaadhaan sugaya? Waayo baxa, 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 dadka u dareera, toosiya goobihii Burco taga, fadhiista. Waxaan u hambalyeynayaa beelweynta Gadabuursi ee sinjiga Samaroon Siciid. Waxaan u hambalyeynayaa beesha Habar Jeclo from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa, goob kastoo ay ku nool yihiin. Hambalyo khaasaan u dirayaa beelweynta Habar Jeclo, madax dhaqameedkeeda, salaadiinteeda, cuqaasheeda, ugaasyadeeda iyo shacbi weynaheeda. Waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Hagarbax ayay u shaqeeyeen, kheyrna weynna waa sugeen. Kaca, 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 kaca! War ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca! May maqlaysaa? War fadhiga ka kaca! Waan idiin furaya khadka mar labaad. Jam yar galo, waan idin yar xidhay, markaa dib baan idinku furayahay. Fadhiga ka kaca. Ciddii gaadhi rabta ee dadkii aan weli codaynin ee le goob heblaayaan tegaya ee aan gaadhi haynin, hay soo qaraacdo. Nambarkeeduna waan ku qoraya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa degmadee?
Liibaano walaalo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaadaya. Waa degmadee?
Walaalo, waxaan nahay Sheekh Mubaarak.
Ma Burco mise Hargeysa Sheekh Mubaaraktu?
Haa, saaka 4tii habeenmaan kacnay, waan soo codaynay. Waxaan kuri waxana lagala yara habsaamay un sanduuqyada mooyaane, wax dhiba maananu arag dadku.
Ayago haddaad dhib arag, kursi ba arki maysid. Beena la heegaa haddii Garxajisay tiraa dhibba umaanaan arag. Ma kursi bilaa dhibaa la helaa? Mabaad shaqayn.
Haddaanad dhibba arag, haddaanad barooran, kursi halkuu kaaga imanaya? Dad baa masiibo arko baroortee, haddaanad barooranin oo aanad marada dhiganin, kursi halkuu kaaga imanaya? Ina waxay tiri dhib maan arag. Aakhiray dhibi taallaa oy dhib la-aanay taallaa oy janniya cadaab yaallaa. Tani adduunyaa la yidhahdaa dhib maan arag bay tiri, mabaad shaqayn, car balaq baa ku gelinaya marta maantaad soo qaraacdo. Sanaaduuqdii baa maran, waxay dee inantaasaan dhib arag, dadkii baa maqan oo la la'yay, taasaan dhib arag soo qaraacaysa kule Garxajis baana dhibba maad aragaysa dad loo helaya. Waxaan loo dhibaatoon baa la helayaa markaa. Ma waxaan loo dhibaatoon baa la helayaa markaa? Dhibba haddaanad arag, maxaad kursi ku daydaysaa? Haddaanad dadkii soo gurin, maxaad kursi ku daydaysaa? Haddaanad barooranood maryaha tuurin, maxaad kursigii ku daydaysaa? Dhib maan arag bay saakanka laba meel baan tegey. Heego wey. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxa weeye Hargeysa lagala soo hadlaya, guddoomiye.
Waa degmadee?
Waa Macali Haaruun.
Kiyugu intuu maraya?
Kuyuugii cidima joogto, dadkiina way soo bixinayeen. Annagu dhalinyaro badan baanu noo intaan iminka burar qaadanay baanu gebigooda albaabadii ku wada garaacaynaa baanu kuuri dadkii.
Ha ka yeelina gow gow, ma codayseen, maqaaxida gala, gow gow, cusbitaalada gala, iyo xanuunsanayaanu soo qaadnaa.
Guddoomiye, waa sidaa iminkaanu garaacayna, laakiin Maxamuud Axmed Cali iyo waa in Qurac Dheer aad wax ka qabataa, wax ka qaba xaggaa.
Dee xayawaanku ha idinku daydaan. Eeg, inta bur qaataan albaabka qaraaca, gow gow, ma codayseen, dhaqaaqa ka kale, gow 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 gow. 10kii dhalinyariiba waa inay socdaan 100 kilomitir.
Jijibinanu laynayba.
Sidaa weeye, guri ha dhaafina.
Sidaa wey hay.
Haye. Wala kaasaa fariida, kaasaa shaqaynaya. Dhib maan arag intan fadhiisata halkay barooran layday odaygeed iyo dadka inta kale meesha fadhido kule dhib maan arag. Halo.
Asalaamu calaykum, caaqil.
Calaykum asalaam, waa degmadee?
Waxaan kasoo jeedaa degmada Maxamuud Haybe, laakiin kaarkaygii waxaan ka qaatay 150-ka.
Garta ee Maxamuud Haybe iminka kuyiyadu waa sidee?
Haye, kaarka xagaan ka qaatay baa ah 150-ka.
Deeg tag.
Ee ciyaal yaryaroo qaar jiriya oo Sacad Muuse baa meeshii square ku xidhay, waan loo geli karahayn.
Dee kulmiyaanay dee Muuse Biixi Cabdi aabo shaarka halkan gacanta ku xidho Kulmiye, orod soo codee.
Dee way garanayaan, ayay dhashay, way qaar garanaya wey.
Waa naga takani, waa heegay, waa na dhaaf, waa heego.